Beled Xaawana Shabaab ha qabsada, Xarar Dheerana waa la xoreynayaa. Cid kaa yeelaysa male, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ardaydanada iyo dadka annaga xasuuqdo Kenyaan ka diidnay oon la dirirayna maaragtay 20 sano iyo mataqaanaa ka badan. Adoo Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo Abgaal Cismaan ah oo qabiil ah, u malayn maaha inaad qaado biyaa inaad naga qaadayso. Madaxweyne, ka joog waxyaabahan mataqaanaa aad ku kacayso sharci darrada ah. Ciidanka Gorgor oo ah ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan xuduudda dalka, oo 2020-kii markii la geeyey Beled Xaawo dadkeedii ay ku diirsadeen, oo dadka deegaankaas dhibaatadii ay kala kulmayeen mataqaanaa xuduudda iyo nimanka nabaddiidka ah ciidankii ka kafaalo qaaday, in maanta aad maalin walba 150 aad ka soo qaaddo, waxaan yeelayna maahan. Baaqii aad jeedisay ee dib u xoreynta ahaana inaad hareer martaa muuqato. Madaxweyne, waxaad ka shaqaynaysa waa qabiil, qabiil baad ka shaqaynaysaa, waxaad xambaarsan tahayna waa qabiil, mana kugu suuragelayaan waxa aad samaynayso. Nidaam dowladeed kuma shaqaynaysid, system dowladeed kuma socotid. Ciidankan aad soo qaadayso oo ciidan qaran ah oo qaabka aad u soo qaadaysana ay tahay qaab sharci darro ah, ood leedahay gaadiidkoodana hala soo qaada, iyagana mataqaanaa hala soo qaado, oo maalin walba aad qayb ka soo qaadayso oo Beled Xaawo aad soo dhaafinayso, ujeedka aad ka leedahay waa in Shabaab ay Beled Xaawo qabsadaan. Sababta maanta Beled Xaawo oo Shabaab ay kilomitirkay u jiraan aan ognahay aad ciidan Gorgor aad uga soo daabulayso ood Xarar Dheero uga xoreynayso, waa barnaamij qabiilaysan oo qoto dheer, mana shaqaynaya. Soomaaliyana kama shaqaynaya, meel kalena kama shaqaynaya. Madaxweynihii la doortaad ahayd inaad dadka aad u cadaalad samayso, ummadda aad system ku maamusho oo nidaamka iyo dowladnimada aad sare u qaadaa la rabay. Laakiin madaxweyne, waxa aad ka shaqaynayso wax Soomaali ay isugu imaan karto ama ay ku heshiin karto maaha. Inaan kula shaqayno oo sumcaddaada aan dhisno waa isku dayna, laakiin nin hore u socdo ma tihidba. Madaxweyne, waxaad burburisay ood ku tumatay nidaamkii 4.5 oo Soomaalida ee mataqaanaa ay wax ku qaybsan jirtay. 4.5-kii baad ku ciyaartay ood burburisay. Hal jifo aha waxaad u magacaawday 20 xil, adoo ku xumaynaya ummad kale, ama reer Puntland ama reer Gedo ku xumaynaya. Taasna cadaawadda umaad kusii badsatay maahana, wax wanaag ood maanta aad ku waxaysanaysa mataqaanaa ma jiraan. Laakiin annaga reer Gedo haddaan nahay, maadaama aan nahay dadka ugu tirada badan Jubbaland oo nidaamkaas Jubbalandna ugu degmooyinka badan, waxa aad waddo wax aan kaa yeelayna maaha, mana shaqaynayaan. Wadamada dariska ah oo adig kaa hub badan yaan ka diidnay annaga. Kenyaan ka diidnay inayna qasabto oo na joojoobto, oo intayna joojoobto ay mataqaanaa ciidamadanada burburiso, deegaankanaga burburiso. Dabaqabashaadada isdaba qabo. Haddaad isdaba qaban wayso, waxaad madaxweyne u noqonaysaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, meel kale ood ka talinayso ood xukumaysa ma jirto. Waxaa weeye dulqaadkii baa naga dhammaaday. Sababta maanta ciidamadaas Gorgor aa usoo qaadaysa maxay tahay? Gorgor waxaa la rabay in ciidamo kale lagu biiriyo. Maanta howlgallaa dalka ka socdo. Waxaa la rabay dadka deegaanka oo shucuurtooda muujinaya oo nimankii khawaariijta la dirarsan iyo ciidamadaas Gorgor iyo wixii aad ku biiran karta inaad ku biiriso oo la dhaqaaqo oo Bu'aala la qabtaa la rabay. Maxaad samaysay marka adiga? Gadaal baad noo daba maraynaysaa, waxaad samaynaysaa dhabarka toogasho, dhabarkii baad naga tooganaysaa. Waxaa waaya ciidamadii yaad xuduudda soo dhaafinaysaa ood leedahay mataqaanaa dadka ha lagu dhibaateeyo xuduudda, wixii ka gudbaya ama waxbarasho u socdo ama ganacsi u socdo. Beled Xaawaad ciidamada ka soo aruurinaysa, aad leedahay Shabaab ha soo galeen, maadaama guddoon dhowe ay joogaan oo kilomitir dhow ay u jiraan, ha qabsadeena. Markaas haddana waxaad noogu sheekeynaysaa ciidanka halkaas laga qaaday waxay xoreynayaan Ceelbuur iyo Xarar Dheera. Madaxweyne, taas kaa akhrisan mayno. Ka daa dalka ciyaarta aad ku waddo. Korna waan kuula, hoosna waan kuula hadlaynaa, korna waan kuula hadlaynaa. Madaxweyne, nidaam baa lagugu doortay, baarlamaan baa meeshan ku keenay. 4ta sannadood mandate-ka haysato, Soomaalinimada ku shaqee. Haddaad qabiil la timaado oo 4.5-ka iyo habqaybsigii iyo xoreyntii aad system kale u weeciso, dalkoo dhan baa dhinac kale loo weecinayaaba. Annagana dee dad masaajid ku jira ma nihiin, 30 sanaan qax iyo barakac iyo xabad ku jirna. Qabiil maanta Soomaali ah oo maanta la jojoobi kara ama cid Soomaali oo maanta loo dowladeyn kara ma jiraba. Xilligan hadda aan hadlaya, saacado ka hor, madaxweyne, waxaan ognahay in ciidan Gorgor ah inaad ka soo qaadday eelaboorka Doolow. Ciidamadii waa saas u daabulaysaa. War ciidamada xaggeed u wadaa? Haddaysan ciidamada difaacin xuduudaha iyo goobaha mataqaanaa cadowga aysan ka saarin oo guddoon dhowo aysan qaban, oo meesha la yidhaahdo Khadiijo Xaaji aysan qaban, oo Buusaar iyo Faafaxdhuun iyo Gariley iyo Xagar iyo Jubbada Dhexe aysan xoreen, Xaggee aadayaan? Maxay tahay ciidamadan mataqaanaa kulli mataqaanaa lasugu geynaya meesha la yidhahda Ceelbuur? Ceelbuur ciidan qabta maanta waa joogaan oo ilaa halkaas Galmudug iyo meel walbaa mataqaanaa looga waxaynaya, oon ognahay ilaa iyo Puntland in laga soo gurmanayo, xitaa ciidamada BSF t Puntland ee Boosaasinta ka soo baxeen xitaa ay Mudug ay ka dirirayaan. Madaxweyne, systemka iyo dowladnimada iyo nidaamka 4.5 ka ilaali. Dee haddaan waxa lagu wada socdo waa nidaamkaas habqaybsiga 4.5. Haddii wax yar laga leexdo meeshan, dee marka horeba Soomaalidan diinna iskuma xukumayno, waa ognahay, sharcina iskuma xukumayno, dastuurna ma balhinba, waa ognahay. Waa kan qabyo qoraalka meelaha lagu wadwado, nin walba uu jeebka isaga wato. Waxa laisku xukumayo waa 4.5 kaas waay. Haddii kaas aad ka leexato, dee nin walba deegaankiisuu maamulayaaba, qof qof dusha ka saaraya ma jiro dadka. Systemka yaraa oo hadda lasoo dhisay oo maanta aan ognahay dalka horumarka uu sameynaya aan ognahay, oo maanta ay kaabayaashii soo noqonayaan, oo maanta xoogoo dowladnimo aan dareen, haddii laga leexdo oo 4.5 kii qolo qolo inay ku riixda ay damacdo, meesha waa lagu kala tegaa. Dee fantashiruu fil arli wabtaquu min fadlillahi noqon, cid cid u dowladeynaysa male. Meeshan waxa lagu wada socdo waxaa waye war wixii hore naga burburay aan isuka keensanno oo meel laxaan isugu imaadno, oo nimankaas cadowga ah oo maanta Soomaalinimada kasoo horjeeda aan iska saarno, oo dalka aan xoreysanno, nidaamka dowligana aan xoojinno, aysan ahayn dee ciddi wax kale ka shaqeynaysa meeshaan. Waxaan u malaynaya inaysan uga soconayninba.